Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay xaaladda kala duwan ee dadka rayidka ee usoo dhacaya xanuunka halista ee shuban biyoodka oo si ballaadhan uga dilaacay guud ahaan gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa shir jireed ay maanta ku qabteen magaalada Burco waxay qayladhaan ba'an ka soo saareen xanuunkani halista oo si weyn ugu faafaya gudaha magaaladani Burco, iyagoona fariimo kala duwan oo digniino iyo sidoo kaleeto wacyigelin xambaarsan u diray bulshada kala duwan ee gobolkani Togdheer. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ololihii lagaga hortegay cudurka shubanbiyoodka ee Burco ka dilaacay iyo Togdheer hawshiisi way socotaa, si wanaagsan wanaagsan baana u socotaa. Hadday dowladda hoose tahay iyo hadday wasaaradda caafimaadka tahay arrinkaas, iyo hadday hay-adda Bisha Cas iyo Red Crosska iyo federationka hadday tahay, si wanaagsan bay u socotaa. Halkan waxaanu uga diraynaa baaq oo ogeysiinaynaa ardayda ha dhigato malcaamado, ha dhigato iskuullo, macaahidda islaamiga ha dhigteen, barayfadda ha dhigteen. Waxaanu leenahay waalidiinta ardayda dhashay berito subax haddii Ilaahay ka dhigo, maanta ayaa ugu dambaysa iskuulladii. Iskuulladii waa xidhan yihiin, maanta ayaa ugu dambaysa. Waalid kasta waxaanu leenahay, waalid kasta waxaanu leenahay carruurtiinna haysta, malcaamad ha u dirina, iskuul ha u dirina, barayfad ha u dirina, macaahidda islaamiga ha u dirina. Meel kastoo carruurtu isugu timaado waa mamnuuc. Maamulayaasha iskuullada waxaanu leenahay amarkaa dowladda ka soo baxay si toosaa loo qaadanaya, weliba kuwa barayfadka iskuulka iyo maamulaha u hoggaansami waaya amarkaa. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu qarannimada Somaliland waxyaabaha aafada ku ah iyo xanuunka shubanbiyoodka ee maanta ummaddii aadka iyo aadka u laynaya inuu isagu raalli ka yahay, inuu ka soo hor jeedo aafada in lala dagaalamo. Ruqsaddaannu ka qaadaynaa.
Waxaanana halkan fariin uga diraynaa oo ku amraynaa farmasiyada ama dhakhaatiirta goobaha aan loogu talagelin shubanka ku daweynaya dadka ee aan karatiimada lahayn ee lasoo sheegaya xaafadaha dhexdeeda inta farmasiyada iyo gobol laga furto shubankii lagu daweynaya. Waxaanu faraynaa arrintaa cidda lagu qabtay in tallaabo sharciya laga qaado.
Waxaa maanta farabaas runtii inagu haya shuban biyoodka oo dad badanna inaga galaaftay, iminkana si ba'an magaalada runtii ugu jira aan ahayn wax la dhayalsan karo. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dadweynaha inay dhammaantood heega galaan, inay ka wada shaqeeyaan caafimaadka, in fayadhowrka la hagaajisto, in qofka soo dhaca loogu yeedho 10 ambalaas baa diyaara, gawaadhidii dowladdoo dhan baa heegan ku jirta, in ay soo garaacaan nambarada la siiyey ee meel walba ku dhegsan oo ay iska daayaan farmasiiga ay odhanayaan calooshaa shubmaysaa calool joojisii. Waxaan u sheegayaa qofka lagu qabto isaga oo ku daweynaya suuq ama dawo beenbeena ka iibinaya, war haddii sunta lagu joojiyo qofku wuu dhimanaya, qofka adigaa lagugu leeyahay. Inaan suuq lagu daweyn karin, in meelaha karantiinka iyo dhakhaatiirtu joogto waxaa la howlgeliyey oo maanta howlgalay 75 baa howlgalay kaaliye ee dhakhtara, waxaa howlgalay 26 nerasa, waxaa howlgalay shaqaalihii dowladda hoose oo dhan, waxaa howlgalay wasaaraddii caafimaadka oo dhan. Waa inta ka eegastaraatani wax allaalo wixii dhakhaatiir tabaruca waxa looga baahanya inay yimaadaan meelaha loo asteeyey. Ma yeelayno qof intuu farmasi lacag ku doonaya oo dadka ku dhimanayaan. Dadweynaha waxaan leeyahay ka foojignaada oo iska daaya farmasiigaa tegaysaan, kaalaya dhakhtarka weyn, gawaadhibaa suuqa maraysa, weydiiya nambarada booliiska, la soo hadla, halkii qofyaal baan ugu tagno aan daweyno. Waxaan waa inaan soo afjarnaa. Waxaa kale aan sheegayaa sidaa maayarku sheegay iskuullada barayfitka, horta dadweynaha waxaan u sheegaynaa carruurtooda inay guryahooda ku haystaan. Maan laga bilaabo maanta oo bishu 1 tahay iskuul ka furnaanaya gobolka Togdheer ma jiro, mid barayfida iyo mid dawliya toona iyo malcaamo toona. Arrintu xaaladdu aad iyo aad bay runtii u adag tahay. Waa shalay ugu dambaysay 10 qof baa inagaga dhintay, saaka 4 bay maraysaa, 9kii subaxnimaanu joognaa, dad 116 baa soo dhacay xalay.
Isku soo wada xooriyo xaaladani kala duwan ee xanuunkan shuban biyoodka ee ka dilaacay gudaha magaalada Burco ayaa u baahan in si culus looga hortago, islamarkaasina layska kaashado sidii loo dabarjari lahaa xanuunkani halista ee shuban biyoodka. Waa Khalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.